Maanta runtii waxaan aad ugu faraxsanahay inaan soo booqday meesha ay ka socotay howsha geediga qaranka, meesha loo raraayo ama National Transformation Plan. Runtii meeshani waxaa ka socota shaqo aad u fiican. Waxaan rabaa runtii inaan aad uga mahadceliyo guud ahaan tiimamka halka shaqadan xoogga badan ka haayo, guud ahaan wasaaradaha xukuumadda Dan Qaran, gaar ahaan wasaaradda qorsheynta iyo xafiiska technicalka, xafiiska ra-iisul wasaaraha. Runtii shaqo aad u fiicana meeshaan ka socotay. Waxaan soo booqday maanta laababka ay ku kala shaqaynayeen inta badan. Si gaara waxaan aad u dulmarayay laababka arrimaha bulshada, saas si lamid a laabka wasaaradda dhallinyaradu, ayagana tiimka dhallinyaradu ay ka shaqaynayeen. Runtii meeshaani siday hadda wax ku socdaan waxaa ka muuqato ififaalo fiican, waxaa ka muuqato geediga ama meesha ay xukuumadda Dan Qaran u rareyso, maxay toole, bulshada ama ummadda Soomaaliyeed. Runtii waxaa meeshaas ka muuqato meel fiican oo ifafaalo fiican. Waxaa muuqdo howl iyo shaqo aad u fiican oo adag ay mataqaanaa 25-ka wasaaradood iyo khubarada kuwa caalamiga iyo kuwa gudahaba ay gelinayaan meeshaan. Marka waxaa runtii dareemaysaa in wax ka duwan wixii hore, qorshayaasha hore lagu shaqey jiray, inay ka soo socdaan. Annagu ka wasaarad ahaan, dhallinyaro ahaanna, runtii waxaa aad noo farxad gelinaysay maadaama aan bulshada ugu badan dalka, percentage ugu badan ay tahay bulshada aan anagu wakiilka kana ama codkooda ku hadlayno, in waxaan soo kormeeray laababka ugu muhiimsano waxbarashada, caafimaadka, amniga. Dhammaantood waxaa ka socotay contribution fiican ama in input fiican loogu daray dhallinyarada. Waa bogaadinaynaa insha Allah. Kuwa kalena ayaguna waa saas si lamid ah. Waxaan rajeynaa dhammaan inay ka wada socdaan. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allah isku dardarka meeshaan markii laisu geeyo fikradaha kala duwan ee wasaaradaha iyo khubarada Soomaaliyeed iyo kuwa ajaanibtaba laisku daray, meeshaan waxaa ka soo bixi doona insha Allah wax aad u fiican oo aan u rajeynayno xukuumaddan qaran hadduu ilaahay yaraado inay tahay geedi Soomaaliya lagu raraayo meesha maanta ay joogto, dowladnimada, dhaqaalaha, amniga, dhan waliba looga rari doono, loona rari doono hadduu la yaraado meel cusub ay ummadda Soomaaliyeed ku hiran doonto, ay ku noqon doonto meel ay ku gaarto wadamada horumaray ama dunida barwaaqa sooranka ah, meel ay ku tiigsan doonaan, ay kula jaanqaadi doonaan. Aadaan uga mahad celinaa guud ahaan. Waxaan leeyahay shaqo qurux badan, mustaqbal wanaagsan. Waa mahadsantihiin guud ahaantiin. Si khaasna waxaan ugu mahad celinaa bahda saxaafadda, ayaguna qayb ka ah laftooda geedigan in bulshadu maanta aan la wadaagno, bulshada aan tusno. Gaar ahaan waxaan ugu mahad celinaynaa warbaahinta qaranka, ayagana sida ay juhdiga isaga saareen. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacala.